Cabasho badan baa ka socotaa arrintan oo standard operating procedures la dhahayo oo SOPska iyo maaragtay shuruudaha ay dowladda dhigtay. Dantan lagu qasabtay ama dowladda ku qasabtay inay shuruudyahan adag dhigto waa dhib annaga naga socdo, khaasatan Soomaalida. Waxooga waxaa u malayni beentayna badatay. Soomaalina waxay dhahdaa, beentaada hore maxaa leh, runtaa dambe wax dhibtaa. Marka waxaan u malaynay anaga xagga dowladda beentayni baa badatay, ma aragtay, khaasatan xagga sharciga qaadashada. Markuu waddanka Soomaaliya soo dumay oo walaalaheena Soomaali degnaa ay waddanka soo galeen, haddii aniga waxaan nahay jecel inaan ku noolaano communitynimo. Marka dadkii baan hoos soo gashanay, marka dad badan baa si qaldan sharciga ku qaatay. Taa waxaan kawada dheregsana soo maaho? Hadda maanta Dhadhaab ilaa dad ka badan 1000 ruux ayaa bannaanka soo istaagay, waxay dhahaan kibaandhahan si qalada baan ku qaadanay. Bal arrintaa ma idin fudud adinkaay? Nin dhahay aniga Kismaayaan ka imaaday, Muqdishoaan ka imaaday, Baydhabaan ka imaaday, kibaandhahan dowladay si qalada baan ku helay, yah, oo waraaq ii qor, kibaandhada iga qaado. Shalay kibaandhaha ayaa u gooy, chiefkaa waraaq u qoray, odayaashii baa mare ka noqotay, adinkii baa dusha saartay, soo maaho? Marka horta inuu maaragta liska qaylimaha, horta arrinta inaa fahantaana fiican. Tan kale, arrinta kibaandha marka la bixinaayo waa arrin amni ah. National identity card iyo ammaanka wuu isla socdaa. Qofka hadduu kibaandho qaato uu qof qaldan yahay, macnaheedu waxaa waaye waddankaa meeshuu rabo ku istaagay. Macnaheedu waxaa waaye baasboor uu kibaandhahaas ku qaadanay adduunka meeshuu rabo ku istaagay. Marka horta waxaa fiican in la fahmo culayska arrinta registrationka ay qaado ama maaragtay qofka oo aqoonsi la siiyo culayskaa leeda inaa fahantiina fiican. Ee markaa arkaysaan dowladda inay shuruudyo badan dhigayso, in maaragtay security meeting isdaba taagan la samaynayo, kasoo bilowda ilaa Nairobi, ilaa Gaarisa, ilaa meesha ugu hooseeya Dhadhaab ah, waa dan baa dad ku qasabtay. Report la qoraya maxaa yeele dadka report baa la qoraa, waqti walba report baa la qoraa. Marka si reportkii Dhadhaab uu hagaago, dadka xun in la qabto way, soo maho? Taana hadda dad badan baa kugu cadowsanay, khaasatan dadka oo danaha shakhsiga danaha ummadda ka hormariyo. Marka waxaan la hadlaa dadka wiilasha yareer oo maaragtay haddii shaqalaan baa iska jirtaa oo nin walba subu arsaaq ku raadsan. Arsaaqtan waxaa fiican in meelaha xalaasha laga raadsado. Horta dadkaan kibaana lacagta ka soo qaadanaya xaaraan wey. Chiefaftan ayaga waa maqlaan, waan u sheegi. Arsaaqtiina meel kale ka raadsan, arsaaqta Ilahi way furan tahay. Mukhallasiinta waxaan leeyahay, dowladda il dheer bay ay idinku fiirinaysaa. Arrintan dowladda muddo dheer bay ka soo shaqaynaysay. Aad waxaad rabtaa hal week, 2 week inaad meel fadhiisisto, aad dowlad ka aqli badiso. Yah, dowladda intaasoo bilood bay arrintan yacni ay ugu hool jirtay si amniga dadkeeda ay u sugto. Arrin markay amni soo gaarto, waxyaalaha kale lamaba ictibaariyo. Yah, hebel baa inta ka hadlay iyo hebel baa saandhayo maba ictibaarin anaga. Arrin markay amni gaarto, maxaa yeele amni la'aan maxaa socon? Haa, marka taa waxay noo keenaysaa arrinta shardiyaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah qofka inuu dadkiisa dhan la imaado. Arrintan mar hore idiin soo sheego, waxaan dhahay been baa noo horreysay. Runtayna dambe oo war hebel geel buu iga jiraa, war hebel wuu iga rafaadsan yahay, hebel Uganda buu iga jiraa, waa run, laakiin been baa ku horreysay, sababoo markaad waxaa la rabaa inaad ku sabarto. Runta haddaan kuu sheego, waxaa wax laga bedelayo ma laho. Hadda maxaa been iskugu daalin? Waxa wax laga bedelayo ma laho. Waa la fariistay, waxaa la dhahay mukhallasiinta meesha ay wax ka keenaan intaa wey. Qof baa Nairobi laga soo qaaday, qof baa Baydhabo soo ordaya iska imaan, qof baa Kismaayo ka imaan. Hadda nin baa lagu qabtay maalinkii Abaqayla lagu qabanaya. Marka la qabto maxaa la dhahay? Aniga Kismaayo ka imaada u dhahay. Labada waalid intee keent? Waan gatuu dhahay labada waalid aniga. Soo ma arkays? Marka waa arrimo badan baa meesha ku hoos qarsoon. Marka waxaa fiican inaan arrintan intaan dadaali karno aan dadaalno. Komitida waa bini aadan, waxyaalaha qaar waa la fahmi karaa. Meesha bini aadamnimo kama baxsana, laakiin shardiga waa si loo dhahay. Haddii aan rabno Maxamed Cabdi Faarax inaan faraha ka saarno, walaalihiis oo dhan oo inaan keeno Jiyaaleedhi iyo Nasiibi iyo Cabdiqaadir iyo saf soo galaan. Hal hadduu maqan yahay, that will be a question. Taa maxay meesha ka saaraysaa? Qof Ifa ka soo orday Ama qof Baydhabo diyaarad ka soo qaato oo meelaha libo idabdarra ku soo galay ama meelahan Islii laga soo qaaday in kibaandha laga reebo. Marka adinka ay dan idin tahay, soo ma? Hadda dantiin haddii laga taliyo, ma inay qaylisana fiican. Marka waxa adinka idin dana wey. Political leadersna waa intaasoo maraya, ayagana naftoo shir dowladda la galeen, hataa MP-yaasha. Arrintan aad iyo aad bay u fiirinaysaa. Sirta waan idin xad aniga. Il dheer baa meesha lagu fiirinayaa. Maxaa yeelay dadka hadda faraha laga saar rabo waa dad ku dhow 40,000. Dadka hadda faraha qaxooti ku jiro 2016 waxaa ahayn 40,000. Waxaa la sheegaya hadda ilaa 10,000 in la la'yahay oo yacni kaarkii ay renew garaynin ama ay soo raadsanaynin. Marka waxaan ku qiyaasanaa inaa dad 30,000 oo ruux ah. Marka 30,000 oo ruux in farahooda laga soo bixiyo, waxaan u malaynaa culayska ay wadato waa garanaysaan, khaasatan markaan fiirino arrinta amniga nagu wareegsan. Marka arrinta ilmaha lala imaanayo in la fududeeyo, in waxba culays aan keenin. Haddii mar horeba qof hadduu qof dhinto soo lama imaan lahayn? Haddii aroos la qabo soo lama imaan lahayn? War dantii ka weyneed maxaa loo imaan leeyahay? Waxoogaa hadda isdhibaa jiraa, soo maaho? Waxaa la rabaa hadda Soomaali baan iska nahaye. Soomaali waxaa waaye jid dheer iyo jid gaaban. Marka jid gaaban iska rabtaa, qodaxyaba qabe. Kenyaan kale saas ay nagu xantaan. Anigu war waag baan banki shaqayn jiray. Waxaad arkaysaa nin Soomaali baa imaanay, dadkii saf baa lagu jiraa oo lacag baa la qaadan. Nin Soomaali war anigu meel baa ordahay, iga dhaqs walaalo yaa uu dhihi haye, hor baa la marin. Markuu meesha ka soo baxo, iridda bankigu istaagay sheeko ku bilaabay. Marka Soomaalida dabcigeeda saa iska waxoogoo yacni khilaflaanta waan u dhalanaa u malan. Marka waxaan idin maaragtay idinkula talin lahaa in dadkii la keeno oo walaalihii la keeno. Haddii bini aadan baa nahay, wixii hal hal ruux ah, hal hal ruux ama qof xanuunsada isbitaal ku jiro, ICU ku jiro, ma la soo qaadi? Hadduu geel hadduu dhumayo, hal wiil oo geel la jiro, geel ma la dhumin? Wax bini aadamnimo waa iska jiraan, laakiin arrintan waxaan rabnaa 95% inay saas ku socoto. Dugoodyo markay saan ceeraan waxay dhahaan arrinta hadda ay bilbilaabanaysaa, gadaal bay ka bilaaran doontaa. Horta bal arrinta ha bilaabato. Wixii kaloo culeyso kaloo imaada, leaderskii way joogaan. Tala waa mogtahay, talada waa iska badan tahay, mid bannaan iyo mid waxyaalo badan baa iska jira. Marka hadda bal horta arrinta ha bilaabato, wixii culeyso soo kordha aragno. Dowladda dee ayadana way la socotaa, laakiin waxay idiin sheegi arrinta strictness, mukhallasiin, that one we will not compromise on that. I am telling you, if you are a broker and you are here, we will not compromise on that. And when we take you to court, when we are taking you to court, markaan kootiri ku geynayno, qodobaha aan kootiri kuga geynayno, qodobaa ka fikan doonto mo, because dembigaa gelayso waa dembi qaran. Ya dembigaa gelayso waa dembi qaran, soo maho? Marka haddaba noloshaada 10,000 iyo 5,000 ha u hadleen, iskaga tag meesha. Waan ku qabanaynaa, evidence waan kuga helaynaa that we will take you to court and we will win against you. Taas macnaheedu waxaa waaye meesha vetting iyo caruurtiisa oo roomka soo gelayo. Si fiican mii maqasheen mise waan ku celiyaa? Qof kale lagama rabo. Leaderska sida hadda MCA waa imaan karaan. Haddii MCA waqti walba kulma fadhinayo, MP waqti walba kulma fadhinayo, that one will allow, because ayaga waa leaders, dadkii waa soo doorteen, waddadan xishmeynayno, bora si u socdo way fiirin karaan, laakiin raaciyada meesha lagama rabo. Arrinta vettingka inta meel uu ahaanayo, vetting waxaan ka rabnay inaan badino ilaa afar ilaa shan. Maxaa yeelay qofka chairman kaanayo waa DO-ga. Marka waxoogaa hadda imtixaan baa socdaa. DO-ga Japala midkan Liboy uu mashquulsan yahay, ka dheertu uu mashquulsan yahay. Marka wax nafaas leh, aniga hadda Central baa jooga, Central free DC-ga baa haya. DC-gaas naftiisu uu mashquulsan yahay, ma geli karo. Marka hadda waxaan ku bilaabaynaa labo. Aniga Ndusu baa bilaabaynaa. Taariikh 27 imtixaanku dhammaan. Taariikh 27 waxay ka bilaawda marka ilaa shan meel aan ka dhigaynaa. Marka labada wiigoo damba ilaa shan meel bay noqon doontaa, laakiin hadda laba meel baan ku bilaabaynaa. Dadka maalinkii la vet garaynayo waa 100 bese. Sababtu waxay tahay, waxaa jira wax la dhahay standard oo yacni qofka bini'aadamka uu samayn karo. Vetting waxaa la rabaa waxyaalo badan, in su'aalo la weydiyo qofka, la interview gareeyo, documents la fiiriyo. Hadda meesha iskaga orod maaho. Marka maximum waa 100.
100-kii intuu gaari waaba laga yaabaaba. Marka 100-kii lagama badin karo. Maxaa yeele waxaan dad oo technical team aa jira oo arrintan uu fariisanayo, ma aragtay, oo markii decision la gaarayo dowladda, yani wuxuu Xuseen decision iska gaarayo mo. Waxaan dad baa la form garaya committee ah, technical team baa jira, then they make a decision. Marka decisionka waxaa marka laisku raacay in 100 ka badan la vet garayn karin. Haddii la vet garayna, taas vetting ay noqonayso, because waxaan rabnaa waxa la dhahayo quality data. Tan kale, dadka wax samaynaya waa bini aadan. Waxoogaa muheshimiyaasha meesha inay qayliyana laga yaabaa. Saaki shir baan ku jirnay, marka waxaa lagu heshiiyey Sabti iyo Axad inaan samayn karin. Sababtana waxay tahay dadkaan meesha fadhiyo waa dad bini aadan ah. Qofkii wuu daali, inuu nasto waa muhiim, khaasatan dadka faraha qaadayo iyo maaragtay dadka sawirada qaadayo. They are doing shaqadooda waa shaqo fatigue ah, waa shaqo exercise ah. Marka weekend ma shaqayn karo, in dadka inay nastaan rabnaa si ay shaqadii u wanaagsanaato. Kuraasta waxaa loo baangeyni vetting committee. Odayga baa laga soo bilaabay, kursi baa loo dhigay ruuxa iyo carruurtiis. Odayga baa soo marayaan. Odaygu hadduu soo gudbiyo, macnaheeda ninkaa wuu garan. Markuu soo gudbiyo, assistant chief buu soo maray, maxaa la dhihi jiray, chiefkuu soo maray, maxaa la dhihi jiray, kan oo CID kuu soo maray, kan oo NIS kuu soo maray, maxaa la dhihi jiray, kan oo military intelligence soo maray. Markaa ka dambe buu anigana soo gaari. Soo ma fahmin? Laakiin waxaa laga yaabaa ninka odaya ruuxuu dhahay waan garan. Haddaan anaga imtixaan ka qaadno, imtixaan baan qaadaynaa meesha. Carruurtaan la keenay qofkaan ka shakino, asii carruurtiisuba gaargaar baan imtixaan kala qaadaynaa. Xaggaan wada istaajinayna, xabad xabad ugu yeeraynaa. Haddii dad walaalo isgaranayna ma jiraa ya? Marka meesha waa lagu ceeboobi doonaa. Marka odayaalow, meesha inay weysadeeda ka jabto ma rabi. Marka waxaa fiican in arrin iska sheegno. Ta kale, dowladda dee information badan baa haystaa. Huduma baad buuxisay, soo meen? Huduma soo information kasta baad ku qorin. Kibaana marka la qoraysay waxaa tahay qabiilkaa, wax walba meeshaad ku qortay. Maaragtay, passportka markaa buuxinaysay, birth certificate-kaada. Hadda markaan ID oo qofka loo goyo ku sugto meesha laguma siinayo. Ku sugto wax dhan Nairobi baa loo diray. Markaa kadib waxaa la fiirinay marka wixii informationkii baa la balance gareen. Saad ogtihiin, 2016-kii arrintan waa la sameeyey, waana la tuuray. Sababta keenta maxay tahay? Inay been badan iyo khiyaano badan ku jirtay. Marka laakiin safarta dowladda diyaar bay u tahay inay idin saacidayso, laakiin adinkaa iska hadlaynina. Ruuxii corruption ku aragtaan ha qarinina, noo keena. Hadduu qof corruption sameeyo, processka looma istaajinayo, asagaa la qaban. Misfahmaynaa? Wax been iyo daacadaad beenana Facebook aa laga sii daayin oo been ah. Arrinta beenta la faafiyo waa khatar wey. Laakiin wax haddaad qof ku maqasho, dowladdaa joogta, si sira hoos nooga keen. Informationka waan raadsanaynaa. We will get to that information. Marka been nooma sheegi kartaan. Marka waxaan idingula talinay arrintan inaad nala qabataan. Annaga si daacadnimo dowladdii diyaar bay u tahay inay dadkii Kenyaanka faraha laga saaro. Dad ayaga waxaa kuwii qaxootiga naftooda ahaa oo kibaanaha si qalada ku qaatay naftooda waa looga bixin. Laba form baa jirta, mid waa blue, midna wuu cad yahay. Marka midka buluuga waa midka qaxootiga looga soo saaray. Qaxootiga waxay soo marayaan meesha raas. Mukhallasiinta waan ogahay inaad target garaynaysaan qaxootiga. We will get to know you. Wixii mukhallas oo Dhadhaab joogana telefoonkiis waan haynaa, meeshuu degan yahay waan garanaynaa, meeshuu shirku galaya waan garanaynaa. Wax naga qarsoon ma laha. Dowladda bogta dad badan bay la shaqaysataa ya. The government will deploy a lot of undercover officers in Dadaab. Waxaa laidin leeyahay un wixii xun ha layska dhaafo. Kibaandhahana processka looma hadlaynayo hal ruux oo qalad wado. Dowladdu waxay ku tashatay ninkii qalado asaa qabanaynaa. Maxaa yeelay Soomaalida kibaandhaha waa lagu dhibaysan yahay. Hadda bridgeka markaa marayso saa dadku isku dhow, soo ma arka?